Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, si walbo aad ii daawanayso oo u muuqaalkayga kuusoo gaarayo. Maanta barnaamijkeenna waa uu ka duwan yahay barnaamijkii shalay. Barnaamijkii shalay dabcan wuxuu ahaa inaynu ka jawaabnay laba su-aal oo ay ina soo weydiiyeen dadka qurquruxda badan leh ee nagu xiran mar walbo, haddii ay ahaan lahayd qeybaha TikToka ama YouTube-ka ama Facebooka. Maanta waxaan baranaynaa cashir cusub. Cashirkan u malayn maayo inaad hore u qaadateen. Cashirka maanta aan qaadanayno, aan ku qaadanayno darsigeenna ama barteenna YouTube-ka, waa jinniga noocyaha uu u qaybsamo. In jeer ah, in mar dhowr jeer waxaan ka soo hadalnay sixirka noocyada uu u qaybsamo, laakiin maanta waxaan cashirkan ku baranaynaa jinniga noocyada uu u qaybsamo. Weligaa ma lagu sheegay jinniga noocyada uu u qaybsamo? Jinka waa imisa nooc? Ilaa iyo 16 nooc iyo ka badan uu gaarayaa, laakiin ma wada qaadan karno, inaan soo koobnaan rabnaa. Maanta waxaan darsigan ku qaadanaynaa shan qodob oo keliya, shan qeyb oo ka mid ah qeybaha jinka. Shan qeyb oo ka mid ah qeybaha jinka ayaan ku qaadanaynaa maanta jinka, oo aan soo diyaariyey, titlena aan u sameeyey. Jinniga koowaad waxaa waaye aljinnu alcaashiq aa lahaa. Waa jinniga ugu dhibka badan jinniyaasha. Jinnulcaashiq waa jinni maseer badan, dhib badan oo madax adag. Xitaa qofka marka uu ku dheemo jirkiisa uu galo, dheeldheel kagama baxo. Qur'aan walba oo lagu aqriyo xitaa dheelin, ilaa iyo la cadaabo oo la gubo oo jirka lagu dhex dilo mooyaane, si kale maku baxayo. Waana jinniga maanta ugu badan ee gabdhaheenna ee qabaan oo ku dhaco waayo. Asbaabta iyo cilaajka dib ayaynu ka sheegi doonaa, laakiin keliya maanta waxaynu baranaynaa noocyada jinniga ay u qaybsamaan. Jinniga koowaad waxaa waaye aljinnu alcaashiq aa lahaa. Jinniga labaad waxaa waaye aljinnu alghawaas. Weligaa ma maqashay jinni alghawaas? Jinni alghawaas waa jinnigii u adeegi jiray waaye Nebi Suleymaan qaar ka mid ah. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Washayaatiina kulla bannaa'in wa ghawaas." Shayaadiinta u adeegayso mid walba oo fuundi aho dhiso guryaha iyo ghawaas. Ghawaaskuna waa kuwa biyaha quuso ee dhulka salkiisa hoose, biyaha meesha u dambeyso inta wax kasoo qabtaan banaanka keenaan waay. Marka aljinni alghawaas waa jinniga oo mataqaana quuso, biyaha quuso waay. Inta badan dadka badaha aado ama badaha iyo dabaasha jecel ayaa waxaa lagu tuhmaa jinnigan inay qabaan. Baduhu dadka kasoo raaca aa la sheegaa. Waayahay, aniga oo waktiga ilaalinayo weli ayaan waxaan u gudbayaa qodobka saddexaad ama jinniga noociisa saddexaad oo ah aljinnu tayaar, jinniga duulduulo oo baalaha leh. Jinniga duulduulo oo jinnigu miyuu duulduulaa? Annaga markaan bashar nahay oo dhulka aan joogno, marka aan sheekeysanayna, annaga waxaan ku sheekeysanaa dabcan jinka inuu cirka iyo dhulka uu dhexeeyo, meelaha dhan hawadan inay iska marmarayaan ku sheekeysanaa. Laakiin jinnigo dhan maahan, qaar ka mid ah waaye. Ama jinniyada kale caadiga iyagu way socdaan, way lug sidaan u lugeyn dhulka saa ugu socon ugu socdaan. Laakiin jinniga qaar ka mid ah oo waxaa jiro duulduulo, baalo lahoo biibiibaa jiro. Waxaa la yidhahdaa aljinnu tayaar aa la dhahaa. Jinnigaas isaga ah waxaa la weydiiyey Daxaaq, markaas waxaa lagu yidhi: "Hal lishayaatiini ajnixa?" Shayaadiintuma waxay leeyihiin garbo oo ay ku duulaan? Markaasuu wuxuu yidhi: "Kayfa yatiiruuna ila asamaa'i ilaa walahum ajnixa?" Haddaba sidee ku gaarayaan cirka ama samada inay ajnixa iyo garbo ay leeyihiin mooyaane? Marka saas daraaddeed waxaa waye marka shaytaanka marka uu Ilaahay uu dhahay "ilaa man istaraqa samca", yacni way isfulfuulayaan ilaa iyo cirka ay ka tagaan. Markay cirka ay tagaan, kelmad soo dhegeysanayaan, kelmadaasi 100 kelmadoo been ah ay ku darayaan. Marka way duulduulaan, way biibiiwaan. Marka jinniga qaybtiisa saddexaad waxaa waaye aljinnu tayaar aa la dhahaa. Marka qayb afaraadaa jirto, waxaa la yidhahdaa khaadimu alxamaam, jinniga musqulaha. Guryaheenu kan nuula nool yahay, musqulaheenu ku nool yahay. Waa jinniga aanu ka ducaysano mar walbkaan musqusha aan gelayna aan dhahno: "Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith." Jinnigaas waaye. Jinnigaas waxaa la yidhahdaa khaadimu alxamaam aa lahaa. Waa jinniga musqulaha gala waaye. Marka saas daraadeeda wuu ku badan yahay jinniga musqulaha. In ducada iyo adkaarta la akhristane waxaa weeyaan wuxuu kala asturayaa cawradaada iyo indhihiisu kala asturaya. Marka weligaa ha hilmaamin inaad akhrisato ducada. Maxay? Ducada musqusha. Jinniga shanaad ee ah jinniga u dambeeyo maanta aan soo diyaariyey ama aan soo qaadanayo Maadaama haddii warka aan dheereeya lagu caajisayo, malal in laga qaadana aanan rabin, ayaa wuxuu yahay jinnulmaqaabir. Jinnulmaqaabir waa jinniga qabuuraha. Jinniga maqaabirta waa nooc aad u madax adag oo jinka ka mid ah. Wuxuu deegaan ahaan degaa qabuuraha, qabuuraha oo laga hijrooday ee laga tegay, iyo meelaha godadka mataqaanaa iyo qashimaha iyo meelahaasuu degaa. Waxaana la yidhahdaa magaciisa jinnulmaqaabir aa la dhahaa. Idan marka jinnigaas isagaane dadka qabo waxyaabaha calaamadahooda iyo siyaabaha ay isku garan karaan oo dhan mid mid ayaynu isu dultaagi doonaa, laakiin waa marka aan ka dhammaano jinniga iyo noocyada uu u qaybsamo ayaan haddana waxaynu geli doonaa qofka jinnigaas qabo calaamadaha uu isku arkaayo, daawadu maxay tahay, insha Allahu tacala. Waxaan u sameyn doonaa marka beej gooni ah, muuqaal gooni ah iyo cajalad gooni ahaan soo duubi doonaa oo aan ka sameyn doonaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah. Marka shantaanaan ugu talagalay maanta bal inaad ila ogaataan oo aad ila barataan dawadooda iyo astaamaha qofka inuu qabo lagu garan karane. Muuqaalada soo socdo ayaan kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Mar haddii aad intaa nala soo gaartay, inaad isxasuusina maba ahanbo inaad channelka subscribe saarto, sababtoo ah ballanteenna waxay ahayd inaanan ka wada murmin oo aynaan ku wada hadlin waxa la yidhahda subscribe, anigana inaan soo dhigdhigo wax allaala wixii cilmi iyo aqoon ee igu duugan oo dhan inaan banaanka idin keeno, insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran aljazaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga annagoo caafimaad qabno, bashbash iyo barwaaq Allahna kulan siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.